Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofka aan baadigoobayno waa qof xaq nuu leh oo aan rabno in aan siino xaqeeda.
Dhaqaale miya?
Waa dhaqaalo.
Maan baafin caadi maaha.
Baafin caadi ah maahan, waa qof naga maqan oo aan la doonayn xaqeeda inay hesho, annaguna aan iska bixin xaqaas.
Ma jirtaa iyada?
Maya niho, burburkan ayaa dhacay magaaladii, wadankii waa dagaalo ahliya baa dhacay. Marka dib dambe uma arag ilaa haada saaca, meel aan ku sheega ma aqaan. Markii ugu wardambeeyay Kismaayo un ugu wardambeeyay.
Laakiin ayada ma maqashay inuu geeriyooday walaalka? Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij marna u eg barnaamijkii baadigoobka ee baafinta Ilintir, marna waa barnaamij si uga duwan sida hordhaca ku arkayseen. Marka intaan idinkaga sheekaynin idinkaa ogaan doono. Ugu horreyn waxaan idinku codsanayaa inaad muuqaalka shaargaraysaan, meelo badan gaarsiisaan, kadibna aad markaasi qof Soomaaliyeed oo xaq uu leeyahay loo hayo ayuu barnaamij ku saabsan yahay oo la leeyahay xaqaaga aan ku haynaa ee halkee joogtaa. Soomaalida inta badan ma samayso, waa wax cajiiba, sidaa daraaddeed ayaynu u aqbalnay. Waana barnaamij aan dhihi doono wuxuu noqonayaa barnaamij ku cusub barnaamijyada aan deynaynay. Ugu horreyn soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waa Siciid Xasan Cabdulle.
Siciid Xasan Cabdulle, halkee ka soo booqatay?
Magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley.
Wardhiigley. Siciid, barnaamijkan codsigan ay ugu imaateen oo waraysi ku aadan muxuu yahay? Ma adiga wax kaa maqan yihiin? Sidee wax u jiraan marka hore?
Maya, aniga waxba igama maqno. Waxaan doonaynaa xaq nala ku leeyahay walaalkay dhintay, Allah u naxariistay, gabarh uu qabay.
Walaalka goormuu dhintay?
91-ka ayuu dhintay.
91-dii ayuu dhintay walaalka.
Haa.
Waa marka xaq lagu lahaa walaalka 1991-kii.
Haa, waa meher.
Waa meher waaye.
Meher weeyaan.
Waan gartay. Marka
Marka dadkiina waa waayey gabadhii meherka lahayd, qofkaasaan rabnaa inaan xaqeedan siino si ay noola soo xiriirto ama dadka yaqaana aan u ogaano ehelkeedii, haddii ay nooshahan ay nala soo xiriirto, xaqeeda sidaan u dhiibo.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa qofka maqan oo aad raadinaysaan?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Luul Maxamed Yuusuf.
Luul Maxamed Yuusuf. Markii idinkugu dambeysay Luul Maxamed Yuusuf halkeen igula sheegay?
Kismaayo noola ku sheegay, Kismaayo.
Waa reer Kismaayo waay.
Reer Kismaayo weeyaan.
Walaalkaana halkay isku guursadeen?
Kismaayo isku guursadeen.
Haye.
Waa kaa.
Sheeka haddaad ka hayso nooga sheekay qaabka isu guursadeen iyo sidai wax u dhaceen.
Wallaahi muxuu ahaa ninkaas nin ganacsato ahaa, magaaladu deganaa, annagu reer Kismaayo aan nahay. Gobolka qayb ka deganaa. Marka magaalada gudaheeda wuxuu ku lahaa ganacsi, meeshaas ayay maxaa ahaa guurkooda uu ka dhacay. Kadibna muxuu ahaa dhibaatadii iyo burburkii markii la galay, asagii muxuu ahaa wuu dhaawacmay, dhaawac halis wuu dhaawacmay. Muxuu ahaa wax dardaaranana kama aanan qorin, wuuna dhintay.
Si oo shilow ku dhinto kadis ah.
Haa.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Yay tahay marka cidda hadda baadigoobka samaynayso oo idinsoo wakiilatay oo raadinayso inay hesho amba uu helo walaalka xaaskiisii hore?
Waa aniga lafteyda.
Adiga laftigaaga.
Haa.
Haye.
Wiilkaas anigu ula dhashay, anigaana doonayo inaan ka wax kaloo dan kale aan ka leeyahay ma jirto. Xaquuqdaas haddii lagu leeyahay inaan dhiibo kaliya maarta aan u raadinayo qofka.
Waxaa igu timid inaad bixiso walaalka xaaskiisii uu furay meherkeedii.
Uu ka dhintay.
Uu ka dhintay.
Haa.
Wuu qabay markuu dhimanayo?
Wuu qabay.
Ha. Okay. Marka markii isaga uu dhintay kadib wax wara amba wacaala oo aad ka hesheen ma jirtaa iyada?
Maya niho, burburkan ayaa dhacay magaalada, wadankii waa dagaalo ahliya baa dhacay. Marka dib dambe uma arag ilaa haada saaca, meel aan ku sheega ma aqaan. Markii ugu wardambeeyay Kismaayo un ugu wardambeeyay.
Laakiin ayada ma maqashay inuu geeriyooday walaalka?
Wuu ogeedo, way joogtay markuu geerinayo, geerinaayay. Markuu geeriyoonahay asigu iyada Dhimashada waa joogtay.
Dhimashada waa joogtay. Maasha Allah.
Way joogtay.
Waa gartay. Isaga magaciisa oo saddexaan mana la wadaagi kartaa?
Si fiican, waa walaalkay iga weyn, Allah u naxariisto, Maxamed Xasan Cabdulla ayaa la yidhahdaa.
Reer Kismaayo ahaa.
Reer Kismaayo ahaa.
Waan gartay. Marka gabadha aad baadigoobaysaan si dadku ay u raadiyaan amba ay gacan idinkaga siiyaan, Soomaaliya ka ahayd?
Gabadha waxay ahayd Majeerteen, Eelkaas ayay ahayd.
Waan gartay. Gabadhaas ayaa baadigoobaysaa.
Gabadhaas ayaan baadigoonayaa.
Ilaa hadda inay Kismaayo ku sugan tahay iyo baadigoob Kismaayo aa ka samaysan ma jiraan?
Si fiican, dad badan oo heelaa meesha jooga ayaan u dirnay. In muddaa raadinayna, wax hadeer nagu soo dhasha ma ahano, sanooyin baa raadinhaynaa qofka.
Waayahay, meher marka la bixinayo waa in la og yahay. Adiga ma og tahay cadadka meherka oo ay lahayd, maxaa leedahay gabadhaas?
Maya, ayadaan ka rabnaa inay noo sheegto, kadibna shareecada Islaamka aan la aadno si xuquuqdeeda u hesho.
Ayadaa afkeeda ka sheegi doonto.
Haa, hadduu Alla yidhaahdo, saasaan rajaynaynaa.
Waa dhamaatay. Marka yaa kale oo arrintan kugu garab siiyey oo ku dhahay meher maaragtay baadigoob?
Wallaahi muxuu ahaa, kolley dad islaamaan nahay. Haddii xaq uu meesha soo galo, xaq sidiisa waa dhiibis bini aadam. Anigu iyo muxuu ahaa hooyaday iyo walaalahayba intaba muxuu ahaa waa waxaan isku ognahay khaasatan, laakiin maanta aniga muxuu ahaa horboodayo.
Soo baxday, ha.
Ha, diyaar u ah inaan wax walba maarata.
Waayahay, haddii la helo gabadha amba qofka xaqa leh ee aad dhaqaalaha ku raadinaysaan, haddii la helo, ma jirtaa lambar nigala soo xidhiidho oo nigula qoro halkan oo layidhahdaa ciddaa lambarkaa lagala soo xidhiiri karaa, waxayna baadigoobayaan qofka iyo qofka?
Si fiican. Haa, si fiican.
Lambarkaaga WhatsAppka lanoo sheeg.
558.
+25261 furaha 5 waaye.
Haa.
Haye.
58.
58.
94.
94.
92.
92.
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Nambarkaasaa lagala soo xiriiraya.
Adigu aada u mahadsan. Haddii qofkaasi la helo, si dadka Soomaaliyeed markay dhaqaalo maqlaan kuwo badan sheegan doone oo kuwooda iimaanka aan lahayn, haddii qofka qof kale oo idinla soo xiriiro, ma aqoonsan kartaa
Si fiican, si fiican. Waxaan aqoonsan karaa eheley leedahay. Anagu muxuu ahaa degdeg iguma jirto, xaqan inaan dhiibo waa doonayaa, waana muxuu ahaa arrinteeda aad iyo aad baa muxuu dhahan Wejigeeda waa aqoonsan karaa, weliba eheladeedan aqoonsan karaa hadduu Alla yidhaahdo.
Wejigeeda waa aqoonsan kartaa? Allah u raxmaday walaalka.
Ha.
Wax caruura mu dhashay?
Haa.
Meeqa caruur ay u dhashay?
Hal caruuray u dhashay, waana cunugii waa saqiiray.
Wax caruura nool ma jiraan?
Wax kaloo noolaa ma jiraan.
Haddii caruur nool ay jiri lahayd, xiriiraaba dhici lahaa.
Haa. Xiriiraa dhici lahaa.
Waayahay, aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkan waan sii dayn doonaa.
Insha Allah.
Dadkaan ciwaan u samayn doono kolley waxaan ku qoraynaa in barnaamij xaqa uu yahay.
Si fiican.
Waadna mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in muuqaalkan ay sheergareeyaan, meelo badan ay gaarsiiyaan. Waa muuqaal ka duwan muuqaalada hore aan la wadaagi jiray. Sidaa daraaddeed inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah.